Ku weydiinaya 30-kaa sannadood.
Taasaanu ku shaqaynayna anaguna.
30-kaa sannadood dadka qaar baa ku dhergay qabyaaladda, oo markaad iminka weydiisaad ku tiraahdo Solteco iyo ina Cagaweyne maxaad ku raaxsantay, waxay ka oranayaan ina Cagaweyne iyo in Solteco barqaday hilib ii ballamin jireen iyo 2 kiilo oo qaada. Ma intaasaad ku dooranaysaa? Haa, oo adigu haddaad laba
Waa minority, waa iska minority wey, waa ciyaal suuq, kuwaas waa ciyaal suuq.
Ha, marka waxa weeye in dalka iyo dadkuba inay xaq iyo xuquuq helaan, Hargeysyadii qurux badnaato, Burco qurux badnaato, dadku walaal noqdaan, ka Samaroon madaxweyne noqdo, ka Gabooye madaxweyne noqdo.
Koona ilaa koona waa dadku waa Cabdikariim bay daba fishani, Ilaahayna isaga xilkiisa ku asuraan leeyahay, waan usoo ducaynaya.
Aad iyo aad xildhibaanada uga tanaasulay iyo Faysal Cali Waraabe iyo ninka Siciid Culay la yidhaahdo isaguna gobonimada sameeyey, maxaad ugu ducaynaysaa intaa?
Weli Faysal Cali waa weligiiba gobonimada waa ku aqaanay iyo qadiyadda. Waxaan isku raacsanay ninkaa qadiyadda Somaliland, isagu meel waa ninka lasoo geli waayey.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Xagga Somaliland hadday noqoto qadiyadeeda lagama wara ninka.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiyey, aadna waad umahadsan tahay.
Marka isagana ula soo ducaynaya baabo.
Aad iyo aad inaad.
Cabdikariim Axmed uguna u ducaynaya inuu Ilaahay ku asturo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aniguna xildhibaanadoo dhan baan u ducaynaya iyo Faysal Cali Waraabe iyo inta gobonimada ka shaqaynaysaba. War waa lays waaye, aad baan kuu salaamaya. Waa laysku soo baraarugay, wax badan baanu sii jeednay, waanu soo jeesanay. Hal cadaalad darro oo layska baryayaa ma jiro, hal cadaalad darro oo layska baryayaa ma jiro. Waa loo sinaanayaa wasaaradda warfaafinta, waana loo sinaanayaa wasaaradda gaashaandhigga, waana loo sinaanayaa xilalka iyo sharciga, waana loo sinaanayaa saraakiisha iyo maxayga. Waarka Gabooyaa sarkaal noqonaya oo ka foqorshinimaa noqonaya oo jananka ciidanka noqonaya oo 30-ka sannadood wax oday weyn uu soo taagayo uun. Anigu ma garanayna Kulmiyo Nuuxtaani ma dhaca miya? Ma dhaca miya? Dhallinyaradu saraakiil ma noqoto miya? Waxa weeye Warsangeli sarkaal ma noqon kara miya? Dhulbaanta sarkaal ma noqon karay miya? Inaynu xaq helnayno, cadaalad helno iyo in sida cawsha kala yacni labadaa wey. Ka intaa diidanow halkaas soo fadhiiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in la oran doono makayse boqol baa jeeday. Wallaahi waa nagaa dhaartay. Cadaaladun baa loo baahan yihi, wax kale uma baahnidin. Dalkiinuna waa idku filan yihi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi baabullaahi.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad ugu ducaynaysaa ninka la yidhaha in Faysal Cali Waraabe ee guddoomiyaha xisbiga UCID, ninka la yidhaahdo in Cudhay, isagana aad ugu ducaynaysaa, Yaasiin Cumar Cabdi, ninka Wiiwaan la yidhaha, iyo xildhibaanada kale la socda ee dadka shacabkaa in iyo dalkoodaba u tanaasulay, ee iyagoo hanle hankii shacabkooda oga tanaasulay ee gobonnimada muujiyey, maxaad ugu ducaynaysaa inaad qaar baa ka dhimanaya intaase?
In adeer baabo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waan u ducaynayaa dhammaantood, aad iyo aad baan ugu ducaynaya, ma garat? Faysal Cali Waraabe iyo Wiiwaaye Cumar Cabdi Ileeye iyo dhammaantood 26-ka kun ee doortayba Hargeysay u hiiliyeen, waanaan u ducaynaya, ma garat? Waana gobonnimo. Shalay toole Faysal Cali Waraabe markii uu shir jaraa'idka qabtay, aad iyo aad baan dhowr nin baanu hayno farxad ayaan waxaan ku uri la kacaa fadhiisana.
Waay, ku soco.
Marka in adeer jiibadaadu meel fiican bay kaga haysaa Soolteelka iyo foosta gobolooyinkan uu soo tuurayo, waynu ka guulaysanaynaa.
Waar foosta gobol socon maysee, in ma ogoshahay?
Mayso.
Dhegayso, soo maad toosin oo maad baraarugin oo dalka inaad leedahay soo maad ogaanin inaad wasiir noqon karto, inaad xildhibaan noqon karto, inaad dalkaaga adigoo jooga cadaalad ka shaqayn karto, inaad wasaaradda doonto aad geli karto haddaad aqoon leedahay?
Ha, waan ogaaday, ha hey.
Waxa weeye idinka ayuu idinku xidhan yahay dalka mustaqbalkiisu, idinka ayuu idinku xidhan yahay haddaad dhalinyarada tihiin. Idinka ayaanu idinka tegaynaa, idinka ayaanu idinka dhimanaynaa, idinka ayaanu idinka tegaynaa. Cadaaladda uun ku sima. Qofka ragnimada doonaya cadaalad, qofka cadaaladda diidan halkaa isha midhka ka dhufta, bala cirka ha u dhawaaqa hadduu aabihiin toddoba xiliyood leeyihi.
Waa saa aad sheegtay. Waa sidaa inaad argacaliyo, waa sidaa wey.
Ha, rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaa cadaaladun baa la doonaya isna, waana la isku wada baraarugay.
Waa la isku wada baraarugay, waa la isku fahmay. Iminka Muuse Biixi way ku soo oodantay.
Maya, waxa weeye in Muuse nina meel buu soo gaarsiiyey, iska daa. Wasiiradan iyo dadkan uu diranayay unbaa wuxuun ka sheekaynayey, isaguna meel buu soo gaarsiiyey, iska daa.
Iyagaa la degay.
Ka kuwii horena meel bay soo gaarsiiyey. Waxa dadka u sheegtaan
Iminka ha
dadka waxa u sheegtaan inay sanadkii gobonnimada tahay, sanadkii gunnimadu dhammaaday.
Wuu isku dham way tahay mar haddii uu Fiqashini soo baxay oo waxa weeye Barkhad Batuun soo baxay oo waxa weeye Ayuub iyo Toljeclo soo baxeen, waxa weeye way socotay niyo, way socotay.
Aad iyo aad. Way soconaysaa.
Taasi way isku dhammaatay, qabyaaladii waa laga baxay.
Aad iyo Aad iyo aad aan ku dayda siday tusaalaha ugu yihiin xildhibaanada imika shacabka qadariyo kale, sida Yaasiin Cumar Cabdi Ileeyo kale iyo xildhibaanada kale, Wiilwaal iyo Barkhadoo kale iyo Cabdikariin oo kale iyo dadkaas siday eg dadkaa wanaagsan, eg dadkaa wanaagsan ee yacni gobonimada eg.
Aad iyo aad.
War heer baa lagu gaa imika adigu nin deeqsiye iyo nin bakhayla iimaa jeceshay?
Nin deeqsiya.
Oo wax kuu dhiibay oo hawl kugu adkaatay, iyadoo gaarigaagii la haysto, gaarigaagii geerish kaaga soo saaray. Haddii gaarigaaga geerish ku jira intood ii timaado aan makiinadaba ku iibiye, ka warran anigoo lacag haya?
De waa kaas, waa saasaan rabaa.
Dee miyaad makiinada saaraynu? Miyaad odhanayno waa ninka Baabulahi la yidhaha, Ilaahay buu garanaya, waa ninka gaariga ii kiciyey, hawd baan u baxayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee dowladda gobta iyo shacabka gobta iyo ummadda gobta iyo madaxda gobtina waxbay dhistaa. Madaxda gunta ee wuxuun liqda uun, ee foosta gobollada, ee bakhaylka, ee sidii sootayko kale wuxuun liqda iyo sidii inacaga weyne, yacni xashiishun baad arkaysaa iyo dee waad niyad jabaysaa.
Waa run, waa run. Mid baan kugu darayaa, Baabow. Maalin iminka markuu Cabdikariin Axmed Mooge kaambeynka ku jiray, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Wuxuu lahaa reer Hargeysa bal dooxa eeg. Wuxuu yidhi dooxa Hargeysa waxaan ku garaadsaday iyadoo maalintii la seexdo oo lagu shaxo oo waxa weeye lagu haasaawo quruxda iyo dhirta iyo barwaaqada.
Dee soo maanaa waa soo reer Hargeysa muu hayn, waa runtiisa dii.
Dee yes. Haa, dee iminkana iida harsato sankaad ka qabsanaysaa, 5 kilomitir u soo mari maysid buu yidhi.
Laa xawla walaa quwata. Dooxan annagaa iman jirin markaan malcaamadda inji ka soo rawxana, annaga iyo Cumar Yaasiin Cumar Cabdi Ilaahiye waa halku sabaaxadda igu barayba. Iminka ta dambana waan aqaanaa, ta horena waan aqaanaa, ma garata? Ta dambana waan aqaanaa, ta horena waan aqaanaa.
Waan garanayaa, waan garanayaa.
Rabbi baan ku dhaartee wasiirkaas sidaa u qabto, wasiirkaas sidaa u qabto baan ku uri.
Si fiican baan
Rabbi baan ku dhaartay, ayarun baan fadhiistaa, xaggaasay iga maraysaa baan ku uri. Tureer miyiyo ka timi hawdkaasoo wasiir laga dhigay. Haddaan labadaas sidaa u qabto sidaasaan u tuuraya. Tii waxaan siinayaa Joqor, ku soco.
Cabdikariim markuu kaambeyngelinaya wuxuu lahaa reer Hargeyso wadooyinkan eega wadagodadka ah, bal wadooyinkan eega, bal dumarkan keliya xanuunka qaaday eega. Hadduu soolteelka wadooyinkaa iska hagaajin lahaa dee oo at least half half hadduu hagaajin lahaa, waxaa la odhan lahaa at least baan hagaajiyey.
Laa xawla Warniyow War dadkani inaadan adag ku haystee, dadku runtay ka gaba eg. Runtu walaalka hadduu yahay uu gabadhiisa ka gadiran yahay ood ku soo toosto, waxaa la yidhahdo gabadha afqarmuunta kala tag, intoo bidixdaa laga waabiyo baajuunyi. Hadda ma garanaysaa?
Baajuunye, aad iyo aad.
Ninka sooltee ka la yidhaha inuu ummadda hor yimaado may hayn oo yidho wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, inuu sidii Cabdikariin ka dhuftaabay ahayd, oo sidii ninkii la odhan jiray iin Xoday ka dhuftaabay ahayd, oo sidii la odhan jiray Ina Muraad inuu ka dhuftaabay ahayd. Soo maa? Asalaamu calaykum. War waddankii rag reer magaala baa soo baxay oo sabaaxadda yaqaananiyow, nin walba ogow, raggii sabaaxadda yaqaanay baa soo baxay ee reer magaalka ahaayee wax fahmaye, waddada xun arkaye, wax dareemaye, halka wax qabad u baahan. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaayo iyababa soo baxaye. Hargeysa Ilaahaybaa u hiliyey, Ilaahay baa u hiliyey. Xaggana waxaa ka soo baxay ninka Siciid la yidhaahda iyo rag fara badan baa soo baxay oo wada reer magaala. War wada isteelkay kaga dareenba kuwii hore, qaar wada dheka waaweyn bay ahaayeenba, wada reer miyiyaba. Qofnaba waan ka garan waaye. Cabdicasiis baan ka garanaya iyo Sooteeko, wax wada reer miy waan garanba waayeyba. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Waar dadka soo dhoweeya oo dadka wanaagsan soo dhoweeya oo goolaha deegaanka wanaagsan soo dhoweeya oo inamada wada isteelkaa soo dhoweeya oo dadka reer magaalkeenu naqaanaanu idiin markhaati furayne. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye uu ku jiro isagii nin Mawlid Weynax la yidhahba sabaaxadda markaan malcaamada ka soo wada rawaxno aanu dooxan imanka uray ayaanu isagoo ciid wanaagsan buu lahaa, qurux badan. Ciiddaasaanu iman jirnay, taayirina waanu keeni jirnay, biitidaanu ku badan jirnay halkaa, jag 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 jag. Wallahi ta dambiya tooraba waanu naqaan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, aad baan kuu salaamaya.
Gudoomiye ba.
Aad baan kuu salaamaya.
Ma maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Halo.
Dee niya wuu kaa culusiyey. War barnaamijkaygana wuxuu ahaa uun yaad halmaamine, hawga soo raac, bulshada wanaagsan dooro, bulshada wanaagsan u abaalgud, qofka wanaagsan raac, ha ku dhimanin qabiil. Wuxuu maanta qabanaya haddaanu maayir ka dhigno, bal waxuu maanta qabanayo Solteeko halka soo galo noo sheeg. Ilan jaanis baa soo maray, bal waxaad noo sheegtaa wuxuu qabanayo. Haddaad Ilaahay ka baqanayso, haddaad Alla garanayso, haddaad nebiga taqaan, haddaad ragga taqaan, haddaad dooda taqaan, haddaad deeqda taqaan, haddaad dirirta taqaan, bal noo sheeg. Ilan waa inankayagiiye, annagu si kale uma diidanin, mana qabiil nacbin, waaba Nuux Ismaaciil harma garada oo ma nacibi, laakiin wuxuu qabtay anigu maan arage. Bal adigu sheeg wuxuu qabanayo imika qabanayo. Solteeko hadduu seexdo waa Solteeko, hadduu soo tooso waa Solteeko, hadduu hurdo waa Solteeko, hadduu goolo deegaan yimaado waa Solteeko, haddii waa Solteeko. Anigu iscasil baaban ka oran lahay. Bulshadu waxbay aragtaa bis, khalaas, wax wanaagsan baa la doonaya. Salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum, naadir.
Wacalaykum salaam.
Dee saaka maxaa idin haysta? Miyaa la idinku handaraabay? Miyaa la maqlay?
Waa lay maqla, ku maqlaya, maad maqlaya adigu? Su'aan baan ku maqlaya.
Imakaan ku maqlayaa in adeere. In maxaad ugu ducaynaysaa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo shalay toole in u tanaasulay Somaliland, Saciid Culay, xildhibaanka Yaasiin Cumar Cabdillayla iyo xildhibaanada kale ee wiiwaa ku jiro iyo xildhibaanada u tanaasulay shacabka 26,000 ee qof ee doortay Cabdikariin, ilaa hadalka lama qariye, ee shacabkooda u tanaasulay iyagoo han leh, maxaad ugu ducaynaysaa?
Horta kuwaas way ducaysan yihiin oo de wax samada ka qoran oo Ilaahay samada ku qoray oo Ilaahay samada ku ogolaaday iyaguna adeecay oo wax qarsoon maaha. Taas waxaan ku ducada waa qabaan oo xagga Allah laga aqbalaya ducada.
Waaye.
Waar ma garat? Haddaba ducada dalkoo dhan u wada gaadho, waxaynu u baahan nahay isbedel dalkoo dhan ka dhacaan.
Haa, hallo.
Dhan ka dhaco, Berbera ka dhaco, laga qaado ninkii oo waad ogta. Waa ku maqlayaa, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Isbeddelka o dhan waan la soconnaa baad leedahay.
Isbedelka oo dhan baan la soconaa. Waxaanu ninkaa cididi laga qaaday Berbera waa doonaynaa, Ismaaciil Xaaji Tuulaan Ceergaabo laga qaadaa. Dee isbedelku dalka oo dhan ha wada saameeyo oo dalku fikir iyo aragti iyo mabda dadkaa lagu doorto.
Qofku hadduu wax qabtay oo Ismaaciil ninkaad sheegaysaa uu magaalada Ceerigaabo aanu weydiino wax oo aanu mikrofon la dhex qaadno, uu dadka wax u dhisay, miyaa laga qaadayaa ee dadku soo ceshadeen, mise qabiil ahaan baad leedahay ooga qaada?
Taa kuma lihiin adeer. Qaar baa hadda aaminsan, reer Hargeysa qaar baa aaminsan in Solteeg wax qabtay, Ceergaabana.
Waan annagu ma garanayna kuwa aaminsanay. Annagu caqli baanu leenahay, adna caqli baad leedahay. Halow.
Baan u baahannahay oo dowladnimadana dhaqaajiyo, miyayna madaxa ku sidan?
Aad iyo aad, sidaasaan anagu doonanaye. Waxa weeye meel kastaba ee dhallinyarada cusub iyo nolosha cusub ha la soo dhaweeyey. Aadna waa kuu salaam.
Xisbigaa Wadani iyo rajada.
Haa.
Xisbigaa Wadani ee doonaa noqdee waa soo dhaweynaynaa nin kasta oo qarankan horumarinaya, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sidaasun baa la doonayaa uun nolosha cusub soo dhaweeye, xisbiyada cusub soo dhaweeye.
Haddaynaan midharka innaga ee inagu dhex dhuumanaya, qabiilka sheeganaya, dalka duminaya, carruurtoodunbaa ku nooloo dadka waxba ma siiyaan, reerna wax kuma qabo qarankan, ninunbaa calooshu intaa leeg. Marka waxa weeye, war qaranka waxaa deeqda cadaalad baa deeqda. Dadku isbedel buu muujiyey, isbedelkana ha loo raaco, nin madaxa lagu siday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha noola iman, annaga waa ree hebelow, waanu yacni yay noola imanin, waa ree hebelow, hebel baa u adeera, dee waa yeelkadiisa. Annagu ma hebel baan doonaynaa, waxaan doonaynaa dadku inay cadaalad helaanay. Aad baan kuu salaamayaa, gudoomiye.
Reer hebel waxa la yidhahda aye.
Ay.
Runtiisa waa qof wanaagsan dee ninkaas, waa ilma xalaal dee. Waa qofka ilma xalaalka ma isagaa isqariyaba? War qofka ilma xalaalkii isma qariyo, haddaad weynaato iyo haddaad yartayba. Haddaad inan bixinayso, nimankaa inanta aad siinaysaaba hadhow markay dareeraan ayay raggu isxantaan. Markaasaa le warde nin bayna helay oo rag bayna helay. Bale ninkaasi raggii la socday wuxuu u soo gooyaa gobonnimo. Inankii inanta ka doonayeyna wuxuu dareemaa inay inantani rag ka dhalata. Bal haddee si gobonnimona bay u bixiyaan inanta, waa hawsha ragga ugu yar. Hawsha qarankana ninka sida gobonnimadana u bixinayo baa la doonayaa. Annagu dooni mayno inaad foosto gobole nagu soo riixdo. Waxaa la doonayaa inaad xildhibaanada wanaagsan raacdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Maxaad ugu ducaynaysaa xildhibaanada iyo Faysal Cali Waraabe iyo Siciid Culay iyo Yaasiin Cumar Cabdiileeye iyo ninka layla Wiiwa iyo xildhibaanada kale ee la socdayn Cabdikariin Axmed Mooge? Maxaad ugu ducaynaysaaye dadka u tanaasulay iyagoo halle?
Waa horta ummadda gebigeygu waa wada ducaysan yahay. Nimankaasi dhammaantood siday u dhan yihiin, magac iyo maamuus, ku yar, ku weyn, mid soo baxay, mid daa ah, intuba aad iyo aad baan u mahadinaynaa sidaa ay isku afkarteen wanaagsan ee quruxda badan. Markii horena waxaanu ka filin un bay ahayd dee siyaasaduna inta yar hore unba carcarka iyo kursiga nin walba lexda jecla waa ka geli kartaa, qof waliba dee dooq waa leeyahay yahan, laakiin in laisku tanaasulaa ma mar walba wax kasta ka qurux badan oo qofkii ku habboona la jiraa hebel walaalka ayay kaaga habboon faraha looga qaado.
Haye.
Warkaas aad iyo aad baan horta Baabullahi iyo usoo dhaweynaynaa, adigii jiibadana waan soo dhaweynaynaa, walow aan awal wada saarnaan jirno dee si wax u wada arki jirnay, hadda si aad moodan jiibaddu inay si u yar foorarto intaana insha Allah waa
Maxaa ii aragtaaniin? Ma intii yarade waxaad ii aragtaa iyo xaggan ahaabaad ii aragtaa? Adigu miyaad iga shakiday aniga kadaantan iyo kadaantaniba waa?
Niman reerkiiso isku abtiyo isku imaadeen, wax walba dee isku walba baynu nahay.
War waxaan ku
Laakiin iyo waxaa jira niman guusha Cabdikariim iyo doonista shacabka reer Hargeysa si oo xaglinaya oo dadku doonaya inay ku qulayaan oo Cabdikariim daba ku rogaan. Waxaananu ku qarcinaa war ina kan cid meelaad geenaysaa ma jirto. Cabdikariim waa nin reer Hargeysa.
Sibaad u yara hadlaysaa in abti, waxaan umalaynayaa inaad abtiyaashay tahay baan umalaynayaa.
Abti may, wallahi nin Sacad Muuse aanu Ciise Muuse meeyi.
Waar Ciise Muuse iyo bareeg, adiga laftigaaga xitaa qaldan. Saydka marka kaleba tirada ku buuxsada Ciise Muuse, maxaa kuu diiday nin Habara wala baana eedu leedahay Ciise Muuse mehiyo abti kuma hibaad imika aniga xageed yeeriyeysaa? Miyaana hooyaday mina Habara walan uhayn?
Waar baa saa kama wadan inaad arko.
Waryaa Ilaahay yaqaana, abtiyaashay maalinta baasna waa u yeedhanaysaan, marka wax cunaysaanna waa eridaanay. Sacad Muuse waa inoo yoomalqiyaama. Maya, waa inoo yoomalqiyaama, iska daa abti. War waa inoo yoomalqiyaama niyo. Haye.
Abtiga xagga weyn ha ka soo qabtan baa xagga hoose ka soo qabto.
Waayahay abtiya, waxaad yeelaysaa in dadka soomaad arag halkaad imika.
Waxaan leenahay war Cabdikariim waa inankayagii magaaladayadii waa joogaa, waa qof maaragtay waxgarada, waa qofka keliya maanta Hargeysa ka soo dhex baxay. Aad iyo aad baanu horta ugu muraaqaysana, waan ugu maxabaysana, waxaanu sugi kari lahaana inta kursiga yar kusoo fadhiisanayo. Insha Allahu tacaala wax badan oo caqabadiina waa hor yaalaan, in Ilaahay u fuduudiyana waanu u baryanaa. In sida ugu ugu dhib yaraato Ilaahay u baryanaa.
Caqabadaha hor yaalla Abtiyo, aan kula er kaftama dee.
Marka horena waa iska doornaa.
Abtiyo dee, aan kula er kaftamahay.
Midna ma rabin, 26,000 buu cidlo ka helay. Nin daalaaba waa iska soo qancay, nimanka kalena waa inamadeenii uun. Qof walla dee maaragtay ham wuu yeelan karaa, laakiin waa lasoo wada qancayaan. Raggii kale se usoo qanceen ba intaa dhaga usoo qancaysaa. Marka Cabdikariimna de mar walba waa iska hambalaysnaa, waana hambalyeynayna.
In abti si wanaagsan baad u hadlaysaa dee, nin fiican baad adigu tahay. In caqabadaha hortaaganaad sheegaysa iyo foosta gobolladan waxaa laga soo tuurayaa xagga Soolteekan weeye. Maxaad u malaynaysaa oo aad leedahay waa ninka 26,000 ee cod la siiyey? Idinkoo si ay bulshaduba idin jeclaato, 26,000 ee qof ay idin jeclaadaan. Waa kana waa inankiini, idinkuna inamadaydii baa tihin baa tiri imika, kuwana waa inamadaydii. Intoo ka dhex saartaan xumaanta oo niyow ninka doorto shaydaanka marka naara Somaliland ha laga yaababe, ummaddu ha yaabta gobonimadiinii.
Horta baabu doorta ma taagna, ninku waa dooran yahay oo wax la dooranayaa ma jiridda, waa lasoo doortay Hargeysa mar hore maarikeygii noo dhiibtay haddaan indhaha la iska riday.
Ay hay.
Kuwa eryanaya.
Ee qofkii inaad han wuu yeelan karaa dee soolteekana ilma xaaraan maahe, han waa yeelan karaa inta qofka, laakiin inaanu soo qancino waxaan hoos hoos baan u wadnaa, waa simirsiin, waa iska samrayaa inankayagu, waanu qancinaa. Waa shantii horena bal xitaa baa naga kaa raacdaan leenahaye dib inoo dhig, ma garanaysaa?
Abtiyo in 170,000 oo nin baa jooga oo wada Cabdigariina, ilaa caddaad joogtana ka buuxa, ilaa meel walbana jooga. Ina Muraad wuu iska tegey, baalkii wuu iska tegey.
Laba siyaabood bayna waan ugu helinayaa. Cabdikariin ko horta waxaan ugu hiilinayaa waa nin walaalkay, waa nin daacada intaan naqaano.
Aad iyo aad.
Marka wax isku cashaha iyo isku soo noqnoqodka reerkiisa laga yimaado.
Aad iyo aad.
Waa qof aragti keliya la hor yimid, keligii oo shaksiya, oo suldaan la socon, oo nin la socon, oo nin adeerkii la socon, halkaa yimid oo wax wanaagsan noo sheegay.
Way.
Talabaadna de walaal waa muxtarim oo waa de ninkaa Ilaahay ehlukaraamkii ka dhigay ee uu ka dhigay ina Mooge. De walaal waddankana rag baa dhiigooga usoo qoran ku wada nool lahay. Dee raggaa dhintay dhiigoogii baabu isagii nooga sii muuqdaaye inaanu ku ixtiraamno taa laftigeegu waa aad bay muhiim u tahay oo qofku biniaadankii
Aad iyo aad iyo aad. Rixinkiisii iyo raxamkiisii seven baa ku dhacay isagoo uu ka shakiyey in Maxamed Siyaad Barrabaal waxaa loo diray 70,000 oo dowladood baa iskugu tegey.
Ilmo Mooge iminka ilmo Mooge looma dilayn yaa tahay, yaa looma dilayn cayigalaa tahay, waxa loo dilay uu Isaaq baad ahayd.
Waxaad ahayd SNM-ta baad ahayd, haa waayi raggii ugu horbaxay buu ahaa.
Markaa intaa haddaan ku qanci waayo wax isqaashaha hoosaan ku qanci karan.
Waxba dee iskuma nihinba. Haddaba Solteeko intan aad garanayso miyuu garan waayey?
Mar haddii soo istaagay oo weliba inankii Ilaahay ka reebay oo aragti dadkiisii uu ka iibiyey, isagoon reer wadan, isagoon cid wadan, isagoon sultaan la socon, isagoon xisbi reer wadan, uu meel kasta garaacay, ui war waxaan nii wadaa, waxana wayna haystaan. Dee inaadan ducaanu ugu darnay annagu mar horeba.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa abtiya in.
Inanka kalena waanu qancinaynaa, waxan wax weyn maaha, waxoogaa soonteeku waxaad moodaa inuu iska yar dawaqay, laakiin waa iska soo hagaajinaa wixii waa ka samaynaa aniga.
Waan abti goobtii aanu naqaanayn Hargeysa ku naqaanay baa tee manuuc ma abti balaad baan kuu salaamaya, hadna baan kula soo hadlayaa.
Haye.
Aad iyo wallahi waa dadkii wallahi ninkaasi waa ciyaar Hargeysa, waa dadkii caadiga ahaa, si caadiya buu hadlaya qofkaasi, waa dadka doonaya inay qabyaaladan iyo waxaa laga baxaba. Cabdikariim waa wada shaqayn karaysaan adiga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamaya.
Baabulaahi ba.
Ah.
Tuug baata tuug.
Inantiina markaad celiso aniga ila soo hadalde, waad xadiiska socdana waad aragtaa, hadalka wanaagsanna waad aragtaa, laakiin horta aabbaha wax ma la weydiin jiray? Hooyadaa baan dhuxush laga qaadan jirin baa laga yaabaa, ayeydaa ilaa ayeydeedii kale ilaa ayeydeedii kale ilaa inayd gubad ahayd baa laga yaabaa, inaad siidhba lahayn baa laga yaabaa. Waxaa jirta baan la yidhahdo irginta. Irgintu haddaad siidho caanay leeday, caanay leeday. Baal tiin la yidhaahdo baxa maartay, tiinku haddaad siidhana wuu ku wada mudmudayaa. Dadka bulshada qaar baa jirta awowgii, awowgiisii kale, awowgiisii kale, awowgiisii kale, ayeydii macooyadiisii kale, ayeydeedii kale, ayeydeedii kale, ilaa Nebi Aadan bartay ka gelayso inaan looba hooyenba. Markaasuu kana bale markaa nimaan ayeydii dhuxusha laga qaadan jirin oon ayeydii magalab in lagu baxsan oon aabbihii aanu shan ninoo wada socdoona war awrkaasaan haya, awrkaasaan idiin qalaya, gobonnimo muxuu ka garan? Sheeko wanaag waa kan iminka ila soo hadlayo kale, waa kisi waa nooca seedigii dakhra. Markay walaashii ninkooda isala qabtaan, waa ka seedigii dakhra ee dabeetana isagoo seedigii dakhray ay walaashiina ay ninkii raacdo, ee dabeetana markuu seedigii ka soo horbaxo ayuu dabeetana foorsadaa. Bal maxaad samaysa? Seedigaa baa dakhartay, walaashaanan way raacday ninkii. Jiciirta dabeeta xaggeed qaban dee xaaroodo tiinkaa jiirdee.